Maanta haddii Ilaahay dhaho, may jecelnahay raashinkan inaan dhiibno oo walaalaha sadeeqan Soomaali Bantu, gabdhaha walaalaha Soomaali Bantu oo raashinkan na sadeeqsiyan iyo maanta dhiibno rabna haddii Ilaahay dhaho. Maasha Allah, tabaarakallah. Deeqdan oo walaalosha afur ahaan inkasta talgaleen oo ah may la dhehe sokor, bur, bariis, saliid, caleen iyo may kale la dhehe timir iyo intaas iyo rabna inaan dhiibno haddii Ilaahay dhaho. Walaalo afurka lanka talgali oo gabdhaha walaalahaan sa dhiiban Soomaali Bantu. Marka saasa aran jirta raashinka inaan dhiibno rabno haddii Ilaahay dhaho. Sidan dhiiboyni wixii kalena aragaasan haddii Ilaahay dhaho. Marka saasa siin dhelahay. Marka markasta walaalo kale inaa ka daysidaan walaalosho gurmud markasta inaan sameeyaan iyo fiicanta. Bisha soon alka jira hadda, soonka 10 beri lebniinka dhimanta haddii Ilaahay dhaho. Marka intana nisa deerti maantana dhiibno rabna haddii Ilaahay dhaho. Maasha Allah, tabaarakallah, siin salaamay haddii Ilaahay dhaho.
Dhammaan Soomaali Bantu meel walba isan roogtaan, ka mahadsantaan waxyaalaha isan caawinaada iyo dadkii danyar tahay oo sooma Kismaayo roogan oo walaaloogan garab gabateen oo inaa isan afuruudan aadan ka mahadsantaan 100%. Sadaqada shal eta qof ka baahanya haddii sadaqa siido, sadaqa saddex ayaa lan qaadaya sadaqada. Sadaqa oo qof oo may la dhahaw xaqul muslim iyo xaqul jaar iyo xaqul qaraaba la dhahaw yaa jirta. Hadda lama sadaqa way sadaqadan lama ajara Ilaahay siin qore. Xaqul muslim, muslimnimada isan ka caawiyo xaq ajara Ilaahay siin qore. May kale Ilaahay ajar siin qore. Soomaali Bantu qaraabanimada isan ka caawiyo tan ajara Ilaahay siin qore. Waa waxyaalaha laka tartama way. Falyatanaafas almutanaafisuun yaa dheh Ilaahay. Hasan tartaman kan oo kale, hasan tartaman macnaa inaa sadaqaadkan iyo basadan oo dadsho walaalayo walaalisho aabiyan kan oo kale inaasan tartaman waayo. Qof walba waa bishan bil barakaysan. Den qof walba oo muslim ah inaa ka qayb qaadado oo saan oo kale dadka danyarta ah. Hal qof oo muslim ah oo sooman yahay haddii afuriido may la dhahay intii maanta usa soomanaay ajarshe oo kale lat in ninkii soomanaay usoo ajarshe walanka gooyen. Ma aada lahay haddii maanta 100 qoys ama 80 qoys oo walaaloga ay haddii aad afurido meen malayaas macnaha oo intaasoo maalmood haddii oo afurshe aad dhiibto. Waa taas ina faa'iido waaye oo Ilaahay idinka siinka nimcaysidi siinso duceeyana. Waqti kasta may siin lane walaalogan garab taaganaada. Raashinkii lase adeegi waa ka intayaal insha Allah inaan qaybino rabna haddii Ilaahay dhaho. Siin salaamana, salaam badan siin rajeeyana. Saan oo kale siin didaada walaalogan, saan oo kale garab taaganaada weligiinba weligiin saan oo kale garab taaganaada. Qof walba qobshe ninka haddii dhooqada lugoo kala jira ninka ayaa banaanka roog. Marka dhooqada isaga hadda loo kala jirtaan, isaga meelas roogtaan. Marka wal walba walaalogan baahanyan dhibaata kasta koyto isaga la siinsigo gurmudkiyo Ilaahay gurmud la weydiistay bacdallahi isan waay.
Somali Bantu Fearless Family. Alaabtiisa dhiibteena bariiska, burka, saliidda, caleenta, timirta, dhammaantii oo micnaha hadda in lagu gooyo lambaahan yahay la diyaariyo dadka la siiyo insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Waa kaasaa lacagtiisa dhiibteena kaasa la kas iibiy. Sadaqadiina tii jirta Ilaahay ka dhigo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadaal wacan yaa siin dhehe, dadaalkiina sii wada. Aniga way Cabdirashiid Shuko Caamir. Marka kheyr badan siin rajeeya insha Allahu tacaala gabdhaheeni oo siis xilqaamena iyo dadkan oo dhibaataysanya arageena shaashada ka arageen oo wariye daabi amba suduubi haddana micnaha kasadanqadeena. Jasaakallahu jasaakumullahu khayr jaza insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Bedelshay kheyr qabe, dadaal badan intaas iyo inka badana lisiin ku suge. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan walaalaha muslimiinta salaame, khaasatan ay salaame Somali Bantu Fearless and Family. Deeqday lacagtii niinsi dhiibtay raashinkiinu kasagadne waa ku sonkor, bur, caleen, bariis, saliid, timir. Insha Allah afurkaas maanta inaan qaybano rabno haddii Ilaahay dhaho. Haddii Ilaahay nafta baaqiga niin furo ama niin daayo, insha Allah biidnillahi kariim. Lacagtii niinsi dhiibteen halni 1300 oo dollar ayaa kasa adeegni. 200 dollarna meedhateena isagaa latan afar qofoo afartingaa latan shal qaybsadaasan guddoomiyaha Guddoomiye ku-xigeenka kastay ilaa ay intii ka hooseyd. Alaa hal, maasha Allah, timirtii, sonkortii, caleentii, saliiddii, bariiskii, insha Allah binillahi kariim, haddii Ilaahay dhaho, maanta yaan rabno oo subaxan inaan ummadda siino afurkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo eh Cabdiqaadir Cabdulaahi Cabdi Abiyow, Somali Bantu Fearless and Family. Kanni waxaa waaye jawaanada oo raashinka la shalqeybay lahaay waaye. Waa kan jawaanada la shalqeybay waaye. Halkii half meel ka dhigay lamo. Waa kan. Aragoytan? Waa ka jawaanadii waay, jawaanadii shaani, jawaanadii sugayni. Waa kan haddayni markiinu duubayna jawaanada maka jirayn. Laakiin hadda waa kan dhashani. Waa kan inta jawaana ka jira. Marka saas ogaada.
Maasha Allah, Jareer Weyne. Waa idin aragnay saaxiib, waa idin aragnay. Maasha Allah, hawshiinaan ku jirnaa. Waa ka raashinka Somali Bantu. Waa ka raashinka haddaan qeybiyoona insha Allah. Saana wax wadnaa, saana wax wadnaa. Waxay soo dhiibitay annagana waanu barakeeyeynaa. Insha Allah, Ilaahay aan qaran noo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Hay, abti maylati.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Jareer Weyne meel walba roogtana, dadkii haddii walaagan sadhiibidaana, dadka qaybiyoonana waa kuwa mas'uuliyaddi. Annagana anuga shalgooyne way raashinka dhax roogne. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, bariis, bur, timir, saliid, sokor, intiiba la qaybiyooye. Maasha Allah, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Alhamdulillah. Yani nkande chiziona, alhamdulillah, masha Allah. Nkande zigulwa, wantu wanatumika kuwedi kwa masuulia wala kwa bedi, nkande waleta sukari na waleta lori 10, na mpunga lori 10, na unga ngano lori 10, ntende makartoni mashano, masadali ya mavuta makartoni 10, majani no lori 3. Hakuna chintu chimaganye male, alaabti dhan waa dhammaystirinya koley. Idinkina waa arkaysiin, alaabti dhan waa kan, 10 loor bariis, 10 loor sokor, 10 kartoon oo saliid, saddex loor oo caleen iyo shan kartoon timir. Koley 10 loor burna waa jiraa.
10 loor bur.
Koleyna waa idin duubanaya alaabtii, waa arkaysiin idinkina.
Sidii ninka sheegay guddoomiyaha Somali Bantu Fearless Female Cabdiqaadir Cabdulaahi Abdi Awiyow Barake, iyo may ahaytay in Somali Bantu Fearless Female insu dhiiben lacag diirasa 1500 oo dollar, taasoo lanka talagali in la diirsiyo dad danyar oo masaakiin ah oo ku sugan yahan gudaha magaalada Kismaayo. Lacagtii iyo maylan shaldhigay sidan usu horibsiinka sheegi oo ahayti in 1300 lankasa adeego dadkii danyarta ahaayeen si iyo afraad anka naqoto, halka 200 oo dollar ka mid ahna dadkii howla qabdo Somali Bantu Fearless Female oo voluntary anka shaqeeyaan inay iyo qaadaan. Lacagtii ida ahayti oo Somali Bantu Fearless Female ankasa talagalen danyarta in laka afuriyo iyo may lakasagaday 10 loor sokor ah, saddex loor caleen ah, shan kartoon timir ah, 10 loor bur ah, 10 loor bariis ah iyo 10 kartoon oo saliid ah. Insha Allahu tacaala, taasna may naqdaase qof walba markaasi oo ka mid ay dadkii ka faa'iidaysadaw ama dadkii qaadadaw raashinka afraadka Somali Bantu Fearless Female iyo soo dhiiben 24 kiilo, 8 kiilo bur, 8 kiilo sokor, 8 kiilo bariis, timirtis, saliidisna ndheert iyo caleentis. Marka insha Allahu tacaala may rawaayna inaan intaas siinka warbixino. Aad iyo aadaan umahadsantaan mar walba iyo meel walbana saan inaa idinkansa garab istaawitaan walaalihiinna. Aad iyo aadan nka warhayna. Mee markii nkuuriyeyti Somali Bantu Fearless Female iyo gargaar ama garab istaag insu samayto dadka danyarta ah oo ku dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo. Saan oo kale tira lama jeer hadda ka hor ayaa ansa caawiyan. Haddana waa markii saddexaad oo Soomaaliya gudaantiya, gaar ahaan gudaha magaalada Kismaayo, iyo gargaar ankaso fidiyooyan dadka Soomaali Bantuuda ah oo ku dhaqanyan gudaha magaalada Kismaayo. Ama Native Somali TV leh. Wariye Yusuf Dabyamb, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.